Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Dowladda Federaaliga Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay dib ugu soo celiso ama dib u soo celiso saddex kalluumeysato Soomaaliyeed oo la waayay tan iyo dhammaadkii sanadkii 2024-kii, xilli ay ku jireen howlo kalluumeysi xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, degmada Cabdicasiis. Cabdilaahi Yuusuf Jaamac, Abees Cabdi Sheekh, Abees Qunjaaro iyo Bile Maxamed Mustaf ayaa si farxad leh uga soo degay garoonka Aadan Cabdulle. Badda Liido ayaan ka baxnay, jihadii ayaa naga luntay. Markii aan 10 maalmood soconayna waxaa naga go'ay cunadii iyo biyihii. Waxaan maalmo dhan cunaynay kalluun ceyriin ah iyo biyaha badda. Waxaan maqneen muddo 8 bilood ka badan, waxayna doontii nagula caarisay jasiiradda Maldefet ee badweynta Hindiya ku taalla. Halkaas waxaa hadda naga soo qaaday dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda IOM-ta, ayuu yidhi mid ka mid ah saddexda dhallinyarada ah ee muddo 8 bilood ah ka maqnaa dalkooda kadib markii ay badda ku lumeen. Waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka kala socday waaxda horumarinta kalluumeysiga, iskaashatada Dankulmis ee xeebaha Soomaaliya iyo ururka iskaashatooyinka kalluumeysatada Soomaaliyeed. Soo celinta kalluumeysatadan ayaa suurto gashay iyadoo ay iska kaashadeen Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo iskaashatada Dan Kulmis ee xeebaha Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay muujisay sida ay uga go-an tahay ilaalinta iyo garab istaagga kalluumeysatada Soomaaliyeed, ayay ururadu isku raaceen.